Diin ahaan waxaan ahay Masiixi, marka su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, sheekha weydiiyo, yaa la dhudhumarin.
Subxaan Allah, nin Soomaali ah oo gaal ah ayaa waxa uu soo qabsaday live uu ku jiray Sheekh Ibraahim xafidahullah. Ninkan Soomaaliga ah ee gaalka ah ayaa sheekha si jees jees ah ugu dalbaday inuu uga jawaabo su'aalo u muuqday kuwo marin habaabin ah. Sheekha oo ninkan gaalka oo Soomaaliga ah uga jawaabay dhammaan su'aalihii uu qabay ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay iska ilaaliyaan fidnada ummadda Soomaaliyeed lala soo doontay ee gaalnimada ah. Inta aanan kaa hordhicin, ila daawo sida Sheekh Ibraahim uu baalasha uga rifay cadowga Islaamka una soo bandhigay jaahilnimada lagu habaabiyey ninkan Soomaaliga ah oo diinta ka baxay asagoo islamarkaana qaatay diinta Kirishtaanka.
Diin ahaan waxaan ahay Masiixi, marka su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, sheekha weydiiyo, yaa la dhudhumarin.
Ha, adigana su'aal baan i weydiinaysaa, anagana su'aal baan ku weydiinaynaa.
Ha, maadaama sheekha uu yaqaano kitaabka Bibleka ah, waxaan rabaa inaan u sheego hadduu akhriyey weli kitaabka Bibleka ah, Roman mase Romans siduu u yaqaano, Carabi uu marmar ku akhriyaa iyo Swaaxili iyo waxaan loo joogin. Waxaa la og yahay qofka bini aadamka ahi marka uu dhinto ilaa yowma alqiyaamaha inuu qabrigiisa ku jiraayo oo wax shaqo ah meeshiisa ka jirin, oo Ciise marka uu soo laabto oo qiyaamaha la tago oo dadka lasoo ay soo laabtaan oo yacni judgment day la tago.
Sheekh Romanka oo ku aqrinaynaa. Sheekh Sheekh Romanka. Sheekh Romankee.
Sug, sug, sug. Horta akhri chapterka Roman 6 akhri, waa fahmi kartaa In judgment day uu ha judgment day inuu jiro.
Roman 6. Chapter 6 Suka daamanti. Roman 6.
Chapter inaa context sa u fahantid inaa meesha dhan akhrisid waa ma dheera chapterkaas, zaaid ma u dheera, laba qaybood uu kala qaybsan yahay. Qaybta dambe akhri haddaa rabto, caadi titlada ku kala fiiri. Marka ku socda su-aasheeda, ha iga dhexgelin, waa aayadahaas dhan waa ku siinaya reference ana hoos kugu soo qoraya haddaa rabto. Marka waxaa ku weydiinayaa Masiixiyadda sidaa og tahay, sheekhana wuu yaqaanaa oo dadka qubuurta ku jira hadda yacni waxay sugayaan inuu Ciise soo laabto oo qiyaamaha marka lase soo istaajiyo kabacdi lais xisaabiyo, soo ma? Laakiin waxa aan fahmi waayey diinta Islaamka, Qur-aanka wuxuu leeyahay fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi iyo fa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, iyo yacni inuu aakhiro marka la imaado xisaab ay jiri doonto oo miisaanka xasanaadka la xisaabinayo oo markaas kabacdi qof walba kitaabka midig mase bidix mid laga siinayo, soo ma? Haddana at the same time waxaa arkaysaa Ilaahay asagoo xaggaas dhahay judgment inuu ku sameynayo, inuu qabuurtiina judgment uu ku dhex sameeyey oo lasii og yahayba qofkii ahlulnaar ahaa iyo qofkii ahluljanno ahaa, oo waatan lagu leeyahay daaqad waxaa loo furayaa qofkii camalkiisu xun yahay naar ah, qofkii camalkiisu fiican yahayna daaqad janno ah loo furayaa. Man rabbuka iyo waxaasaana la isweydiinaya. Meesha already malaa'ig baa soo gashay iyo waxyaabo kale, xisaabtii waa ay dhacday, daaqad naar aha loo fura kii ahlu naar ahaa, daaqad ahluljanno ahaa loo fura kii ahluljanno ahaa. So why a qiyaamo loo sii baahan yahay in miisaan iyo wax laysa saarsaaro oo wax la xisaabiyo?
Ma dhamaysi? Ma dhamaysi?
Haa, wuu ka baxay.
Ha, mute galay. Waxaa ku diinaya taa inaad ka jawaabto, ha.
Mute-ka waxba mute gelin. Horta khaladaad ku jirtaa one time. Horta Nebi Ciise cid uu qabuurka maaragtay ka soo bixinayo mise uu wax yeelayo maba jirtoba. Aayadda aad akhrisay ee Roman 6:1 ilamaa 13.
Nebi Ciise kama hadlayo aniga, Ilaahay ahaana ka hadlayaa, ka ilaah camal. Nebi Ciise iyo ilaahnimadiisa oo umaanina mawduuc kale.
Hay, mute gal, aamus. Sax, ku soco.
Mute-na ha gelin adiga, dhegayso saan ku dhegaysanay. One thing.
Ku soco bal, ka jawaab, waa arkaya jawaabtaada waxay noqon.
One thing, cid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumaya. Talabaad, cadaabulqabri way jirtaa. Biblekaaga soo fiirso, orod soo fur hadda Luke 16 verse 17 soo akhri.
Luke 16 17 ma fura?
Soomaaliyan ku tafsiir.
Ha, af Soomaaliya waa haya. Luke 16:17 waxay leedahay, ninkan haddee Soomaali Christian waaye, laakiin wuxuu yaqaana male. 16:17 baa gaaray. Waxay leedahay, waan aqrinayaa sharciga 16:17, laakiin in sharciga dhibic keliya ka dhacdo.
19.
19 16 19 mise 19 16?
19 ka bilow halkan 19.
Ha, waxaa jiri jiray nin hodan ah oo dhar guduudan oo jilicsan sidan jiray, maalin walbana barwaaqo aad buu ugu farxi jiray.
Arrintan waxay ka hadlaysaa waa Nebi Ibraahim oo xagga jannada ku jira iyo nin taajir ah oo qabriga ku jira. Ninkii qabriga ku jiray xisaab buu ku jira. Kitaabka Injiilka sheegaya xisaab buu ku jira, cadaabna wuu ku jira. Arrintan waa Paul aad adiga keenaysid. Paul horta nebiba maaha, wuxuu ku hadlaya oo dhanna been waay.
Paul ha noo dambeeya, Sheekh Ibraahim, oo aayadda lambarkeeda ku celiyay waxaad tafsiirisay. Paul ha noo dambeeya. Su-aasha ku weydiin weli kamaada jawaabin. Paul ha ku cararaysa iyo Luke. Doodaada dhan waxay ku ekaysan tahay mikrofoonkaaga.
Cadaabul qabriga ku tusaysaa. Bibleka xataa ma taqaanid, waana lagu qalday. Masiixinimadana bilaash baa u qaadatay, Biblekana waxba kama taqaanid. Marka Bibleka aqri, buugga Lucas loo yaqaano, chapterka 16aad, aayadda 19aad, waxa aad diinta ku dacayeynaysid ayaa ku taalaa buuggaaga, oo buuggaaga horta maa ka soo garbaxdid. Sheekha sidaas buu ku yidhi.
Niyo claim ma iska samaynaysaa oo waxaa go'aan ku gaarteen miya inaa masiixigii aa qabataan, aa u malaysaan inuu jaahil yahay oo jahli uu u gaaloobay, aa aayadda allaale aayadda ee kaa qabato Luke 16 aa iska dhehaysaa? Muslimiintu way ku dhegaysanayaan, waxay u maleeyaan inaa cilmi daadisay. Hadda Luke 16 noo akhriya bal ay dhegeyso.
Waba haysa, maad akhrisid.
16 19.
Waa.
Read even in English.
Hadda maxay ka hadlaysaa? Noo akhri bal, nafahansii kor ka soo bilow aayadaha oo context ahaan u akhri. Ani waa garan, ani ma fiiri, dhegeyso, dhegeyso, Sheekh Ibraahimo, Sheekh Ibraahimo, masiixiyadda.
Dhegeyso, kuwii diinta ku
Dhegeyso, dhegeyso, Ibraahimo, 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 dhegeyso, Ibrahim. Listen, listen to me. Don't waste my time here, okay? Let's talk like adults, okay? Do you get it? So, listen to me very carefully. I tell you something. Please, please, answer directly. Waxaad noo akhrisaa Bibleka meeshay ugu jirto cadaabulqabri. Adiga soo ma haysatid? Soo adiga soo ma ahayn laacibkii Bibleka akhrin jiray oo tafsiirin jiray? Luke 19 hala akhri, ah, noo akhri. Fahansii muslimiinta inuu Biblekan uu qaldan yahay, fahansii. Sheekhoodii caalimka ahaa baa tahay oo cilmiga badnaaye.
Muxuu ka hadlayaa 16:19 Luke?
Akhriyo, na fahansii. Adiga maxaa kaa qaldan, Sheekh Ibraahim? Adi soo ma aqoonin Bibleka oo laacib soo maad aheen? Na fahansii hadda waxan oo ku wareerna.
Ingiriiska kugu aqrinaya.
Annaga jahli baa u gaalownay.
Haye, dhegeyso marka. And when he had opened the fifth seal, 16, Luke 16 aan ku aqrinaya, 16, 16, 19.
19.
Si fiican u dhegeyso qisadaas. There was a certain rich man which was clothed in purple and fine linen and fared sumptuously every day. And there was a certain beggar named Lazarus, which was laid at his gate, full of sores, and desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. And it came to pass that the beggar died. The beggar died. Meesha qabso, ninkii beggarka ahaa wuu dhintay. And he was in the grave and was carried by the angels into Abraham's bosom. The rich man also died and was buried.
Halkan waxay ka hadlaysaa ninkaas wuu dhintay, qabrigu ku jira. Ninka maskiinkana wuu dhintay, qabrigu ku jira. Meeshan waxaa ka socotaa cadaab.
Dhegeyso.
Ninka taajirka ah ninkii maskiinka ayuu Maaragtay sida eyga wax u siin jiray. You understand?
Hore u socona marka.
Sug horta ha fahmay. You understand?
Fiiri Ibraahimow, inaa isfahanaa fiican. Su-aasha su-aal diin islaami ah ma ahan. Warwareega waa ku fahmayaa ee warwareega badan intaa ka dayso. There's a rich man, there's a poor man, this dhan ka bax. Ani waxaan kaa rabaa cadaabulqabri inaa tuurto barta waa arkaa, waa gariirsantihiin, isdejiya. Cadaabulqabri meesha ka soo saara oo sharaxa ka baxa waxaad Aayad waxaa rabaa Bibleka, dhegeysta, aayad waxaa rabaa Bibleka inaad ka soo saartaan.
Moogta.
Aayad Bibleka, is dhegeysano. Aayad waxaa rabaa Bibleka inaad ka soo saartaan mase wax masiixiyad quseeya, meel ay ku cadeynayso in cadaabulqabri uu jiro oo daaqad janno iyo daaqad naar laisku furayo oo mar rabbuka laisweydiinayo oo waxaan aa akhrisaan. No, aniga ii akhriya, Bible ma aqaana ee ha isku shuurshuurina meesha ee isku xishooda, niman waaweyn baa tihiine. Cilmigii aawa intuu idinka aaday?
Hey, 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 edeb yeelo oo maaragtay xishmad leh. Ma saasaad adiga masiixi ku tahay iyo cay iyo adiga hadda Google-ka
Maya, waxa weeya Sheekh Ibraahim, maalin fiiri, maya, aniga ma caayo aniga fiiri, maya, aayadda aad soo saartay akrinaya, aayadda aad soo saartay aad soo akhriyey. So tournamentka iga fahansii hadda, cadaabulqabrigii fahansii.
Cali, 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 aniga lama hadli karo qof Google-ka ku jira oo Just a minute.
Minita kaa galaya. Maya, wallaahi haddaa aaminayso Google ma tegin, Biblekaasaa ku jiray. Luke aa ii sheegtay unbaa fiiriyey appka, since Bible caadi ah ima agyaalo, meelaa joogaa haddaana jaanis kugu helay. Marmarka kale live ku jirtaan waa meel idinkoo barxadda jooga un.
Laba aayad baa ii akrinaysaa, laba aayad bes. Waxaad ii akrisaa The Revelation chapter 6 9 iyo 10 ii akri. Niman dhinteen oo calacalay ayaa meesha jira. Dhegeyso, ii akri marka iisoo sheeg maxay leedahay.
Anwarow, adiga aayadda ii akhri oo Sheekh Ibraahimna maadaama Bibleka u yaqaana ha tafsiiriyo oo cadaabulqabri ha isiso. Sheekh Ibraahimow, laamiga is fiiri hadda Luka ba joogtay. Luke maxaa uga booday horta? Luke maxaa uga tagnay? Revelation waa aadi karnaaye, Luke maxaa uga tagnay? Maxaa
Adiga wareer galay moogta.
Ee hadda Luke u laabto, iga dhex fahansiiye horta. Luke iga dhex fahansiiye cadaabulqabriga meesha ugu jiro.
Mweka mute kwanza. Put him on mute first.
Amesema wallahi, mbona unaapa kwa jina ya Mungu na muamini Mungu?
Muxuu is adiga wallaahi yaad leedahay, wallaahi, wallaahi, Ilaahay baad ku dhaaranaysaa, mana aaminsanin. Number one. Number two.
Ilaahay waa aaminsan, ani mulxid ma ahi, Ibraahim.
Last minute. Markaad hadlaysay waan aamusnaa. First of all, intan waxan oo dhan la iman arrimaha cadaabulqabri Bibleka way ka buuxaan, laakiin adiga inaad annaka waxaad rabtaa, we just stick on one place in the book of Ecclesiastes, yeah, 7:28. You get small from this side, from small from this side, you bring the total. Idhegeyso, Revelation aa lagu dhahay, haddana waad booday. Adiga waad murmaysaa un oo waad cabsanaysaan, waxaad isku haysaan. We are not here for
Aniga Sheikh Ibrahim, I'm sorry to bother you, but what I'm asking is, I am not jumping to anywhere. You first show me on Luke. In the book of Luke, you said Luke ku jirta. Luke aan akhrino, Revelation waa u gudbaynaa, wax walba waa u gudbaynaa, ha iswaalin. Baastarada kale ee Kenyaanka ah iyo dadka Islii ah ku dhex qabato waa ku buuqdaaniyow.
Adiga noo akhri Luke.
Luke anaga waa ku wadnay bas.
Adiga Caalima ee Sheekh Ibrahim, no, ii akhriya oo ii fasiraa rabaa un. Maxaa u baqaysaan? Maxaa uga baqaysaan inaad fasirtaan? Ii akhriya, ii fasira, waa iska baxaya, waa ogolahay haddaad dhahdo.
Ma maxaa loo fasirayaa? Waabay qoran tahay, wixii ku qornaa weeye. If you say sit is sit, if you say stand is Wait a minute.
Ee Hadihe no, akhri ee aayadda, wax aan maqalna ma jirto.
Cali, idhegeyso, we are not here for argument. You want to waste time, waayo wixii aan annaka ka hadlaynay oo dhan waad ka booday. Waxaad keentay cadaabulqabri. Waxaan ka hadlaynay Ciisa Ilaahay miya, Paul nebiga maaha.
Sug horta.
Ciise Ilaahay waaye, anaa kuu sharaxaya ilaahnimada Ciise. Paul iyo Ciise iyo waxaana isku qasaysid iyo emotionska idin sheego. Horta marka Islii aad joogtaan oo ajnabiga aad la doodaysaan waa iswaashaan. Anwarow, dhegeyso, aa isfahanno. Anwar, hal mar aan dhamaysto, waa ku siinaya, aan dhamaysto. Haye, ku soco, ku soco.
Calimantii aan isfahanno. Sheekha markuu Luuka sharaxayay oo aniga aan Ingiriisku akrinayay oo aan sharaxaynay, Su'aal baa lagu weydiiyey.
Qabriga yaa keenay?
Su-aasha ilaa ka jawaabtaad ahayd waa badboodaysaa. Marka maanta o dhan jump and jump and jump kuma saacidaynayso, diintaasna xaq kama dhigayso, Ciisena ilaah kama dhigayso. Marka mawduuca markii lagaga jawaabayay adigaa soo
Very good.
Cadaabul Qabrigan yaa keenay?
badboodaysa.
Cadaabul qabriga Ilaahay Qur-aanka ku yidhi.
Fahanna aan Aniga aan isfahanna horta aan isfahanna Ibrahimow, feeling baa wadaniyahow iyo ani waxaan jeclahay, listen to me, ani waxaan jeclahay facts iyo scripture inaan ku hadalno.
Just a minute.
Waxaan aa akhrisaan Yesu ni nani, Yesu ni nani iyo waxa aad dee ani ma jecli feelingkaas. Aayaddaa Luke ku jirta io akhri, iga dhex fahansii in ay judgment Ninkan
Madowga soo musliminayno. Kuwa Kenyaatiga soo muslimay uu ka xun yahay.
Maya.
Marka waa kula
Gaanana waa nusoo
Buuqa wadaan. War ani war waa iga, ani waa iga baqdaan, ani waa iga baqdaan, ani waa idinka qaleeyey waaya bis waa idin salaamaya, waa idinka qaleeyey dacwadiina iyo wixii la iska wata. Habeenkii dhaweydna waa arkay madaxa isku galnay anigii War waa iga qaylisanaya, waxna igama jawaabaysaan, waxna igama jawaabaysaan. Anwarow, iiga jawaaba hadda su-aashaa fudud oo Luuka noo akhriya oo itusa inay judgment ay jirto iyadoo Ciise uusan soo laaban.
Sug horta, waree Cali, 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 waxa weeyaan one thing wey.
Mabuu carraha taga daa. Iska tag, iska tagniyo, iska tag.
Qabri.
Guur, guur, guur.
Cadaabaya dadka qubuurta ku jira Ilaahay ma lahan. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta maya sheekh dhegeysaan warow, Ilaahay waxa uu judge garayn doonaa waxa marka Ciise uu soo laabto qiyaamuhu uu dhaco.
Topic dhiganay meesha.
Maya, soo laabo tan soo akhri, Sheekh Ibraahimow. Qiyaamaha judgment wuxuu jiraa marka Ciise uu soo laabto oo dadka lasoo wada resurrect gareeyo oo qiyaamaha la tago oo taa u taqaanaan fa amaa man uutiya kitaabahu. Taas waaye.
Qiyaamaha.
Judgment oo qabri ah ma jiro, judgment oo qabri ah ma jiro. Calaamadaha qiyaamaha ma ku weydiinin. Calaamadaha aniga oo qiyaamaha kumaana weydiin, Ibrahim. Judgment qabriga ma jira. Qofka markuu dhinto judgment ma bilaabanayo?
Sug, khamri ma jiraa?
Qabriga ma jira qabri, cadaab alqabri ma jirtaa?
Haa, wuu bilaabaya.
Adiga ma fahansan tahay cadaab alqabri lay jirto?
Haa.
Horta hal waxaan kuu sheegayaa, hal waxaan kuu sheegayaa, hal waxaan kuu sheegayaa cadaabul qabrigan. Fiir Anwarow, Anwarow, waxaa isku buuqa wadaan un waxaa wareerinaysaan. Waxaan kuu sheegayaa muslimiinta ma jirtaa marka qofka uu dhinto haddii ahlulnaar uu yahay daaqad naarta ah loo furayo, hadduu ahluljanno yahayna daaqad jannada ah loo furayo. So basically taas caddeynteeda waxa weeye Ilaahay in uu og yahay inuu ninkan jannada geli doono, kaa kale qabrigaa kale ku dhegan joogana inuu naarta galayo Ilaahay og yahay. So maalinta yowmal xisaab, yowmal xisaab maxaa la samaynayaa? Maxa uu shaqo ah uu Ilaahay qabanayaa maalintaa?
Haye, aamus, wax baan ku fahansiinaa marka dhegeyso. Horta waxa aad dad sheegaysid meelaad ka akhrisay ma laha, xadiisna ma soo saarin, aayadna ma soo saarin. Midda labaad, ma waxaa ka muran ka keenaysaa in cadaabulqabri inay jirto iyo in kale, mise waxaa muran ka keenaysaa qofka markuu dhinto inay nolol kale jirto bacdal qofka uu dhinto? Murankaaga ilaa hadda anaga fahansanin. Marka muranka meeshaad ka keenaysid, ma qofka markuu dhinto inay
Marka
kale
so haddaadan fahansanayn markii hore maxaa ka jawaabaysa? Haddaadan fahansanayn markii hore waxaa ka jawaabaysa akhrinaysa maxay ahaayeen?
Aadaysaa marna nolol ma jirtaa leedahay ilaa Ciise uu soo laabto.
Daaqad baa
Marna inta nala aadaysa adigaa badboodaysa.
Aayad male, xadiis male.
Ha, marka fiiriniyahow calimantiyow, calaa xasil anaga waa ku fahnay. Deg, aan ka jawaabno maadaama muran aan anaga siin rabin. Degow aan
Fiiri cadaab alqabri, fiiri cadaab alqabri ma jira Anwar, Anwar, cadaab alqabri ma jira hamsa maya? Si fududa kugu kala dhiga, cadaab alqabri ma jira hamsa maya?
Daliilna waa ku soo saarnay.
Adiga xageed ka keentay cadaabul qabri?
Okay, marka qofka sug, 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 qofka xun cadaabulqabriga wuu ku dhacayaa, qofka oo aan xumaynna oo ka jawaabi karaa fiiri.
Cali.
Adiga Soomaali baa ahay, Sheekh Ibraahim, oo zero ma ku laabanayna. Haddaad ka jawaabi karto ka jawaab. Su'aalaha iga dhaaf, iga dhaaf. Waxaa oo kale ka jawaab. Waxaan ani waa kaaga jawaabaya Bibleka, su'aalaha ka wadata dhanaa ka jawaabaya.
Mr. Ali, you are very nice. But the problem is you are speaking what you don't know and cid moogta wax weydiin kara. Arrintaas cadaab alqabri iyo daaqadda iyo waxaa xageed ka keentay?
Aniga soo Soomaali ma ihi oo soo Muslim ma ihi oo soo dugsi Qur'aan ma dhiganin oo soo axaadiis ma dhiganin oo soo wax ma dhiganin oo wax walba soo ma dhiganin. Ma kuu soo dallaca marka ma keena? Okay, Fiiri, I said fact, I said fact, I said fact. Somo adiga cadaab dhegeysahe, dhegeysa marka. Okay, Ibrahim, please listen to me. Waxaa samaynaysa way ku fahansan yihiin dadkan Muslimiinta iyo Kirishtaanka labaduba. Cadaab alqabri wuu jiraa, haa mise maya? Adaa haa dhahday, soo mooho? Adaa haa dhahay wuu jiraa, soomo? Adi intee ka keentay inuu jirin in kale? Wuu jiraa dhahday diinta Islaamka cadaab alqabri, soomo? Anwar baa dhahay haa, sooma?
Adiga sideed u ogaatay meeshan waxaad tiri aayado iyo facts aa la
Adiga ee Bibleka aawe ee adiga Bibleka iga fahansay, Bibleka ku jirtaa dhahday cadaab alqabri. Beentii baan kugu qabtay.
Marka
Beentii baan kugu qabtay. Bibleka ku jirtaa baa dhahday. Ee Bibleka iga dhex aqri cadaab alqabri, Sheekh Ibraahim, oo professor baa tahay, caalim ah.
Luke 19:16, nenda usome.
Orod xaafadda ka soo akhri Luke 90, 16 19. Waxaad soo akhrisaa Revelation 6 9 10.
6 9 10. Hebrew 11 4.
Hebrew 11 4.
Kulli
Waan ku siin karaa aayadaha, laakiin you don't want to listen anything.
Wuu cararay, wuu cararay fulay. Maasha Allah. Horta waa caynkan. Horta Soomaalida Masiixiinta ah waa noocan. Hadalkaa ma dhegaysanayaan. Wuxuu ku weydiinaya najaha ma laha. Wuxuu ku wareysanayaa Bibleka inaan la aado ma rabo. Diinka Islaamkiina waa kan, ma rabo inaad laga jawaabto. Waa qof badboodaya, meel uu maanta ku suganyo ma laha. Marka Nabi Ciise nasara kicinayo oo qiyaamaha markii la gaaro asagaa na soo saarayo iyo waxaanu ka kacay meelay ku taalana ma laha.
Iyo Nabi Ciise baa qiyaamaha oo iman doona.
Ama Nabi Ciise baa qiyaamihii ah.
Waa calaamada qiyaamaha, laakiin isaga qiyaamo maaha.
Marka horta waa dad wareersan. Horta Ilaahay ha u naxariisto dadkani, Ilaahay ha u naxariisto. Waa dad wareersan, Ilaahayna ha soo hadeeyo.
Wako almost.
Anaga waxaan ugu ducaynaynaa Ilahay inuu soo hanuuniyo. Waa dad Soomaali ah.
Nabi Ciise Ilaahay maaha.
Waa dad Soomaali ah. Horta maanta murugo waxaa ah qof Soomaali ah afka Soomaaliga ku hadlayo, haddana masiixinimo sheeganayo. Waa murugo. Weligay kuma seexan inaan ku soo kici doonana uma malayn in oo qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlayo inuu maanta soo istaagi doono shaashadda, dhihi doono waxaan ahay masiixi. Uma malayn jirin.
Ciisa Ilaahay.
Ama Ciisa ilaah ah. Marka Ciisa wiil rag buu ahaa. Marka wiil rag ah oo nin rag ah inaa maanta ilaah ka dhigato caabudo, horta waa ceeb, ceeb waay. Maryama wiil bay dhashay. Wiil oo nin rag ah sidaada camal intaad tirid waa ilaah waan caabudaya, waa ceeb, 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 ceeb waay. Marka ka xishooda Ilaahayni abuurtay. Maanta wiil oo Maryama ay dhashay oo la guday oo nabi ahaa oo rasuul ahaa baa ilaah ah. Yaa kaa qaadanaya aqligaas? Hata cunug hadda dhashay kaama qaadanayo. Marka Ilaahay ka cabsadoo xishooda. Nin sidaadaga camal ah oo hadduu doonana gabadh guursan doono, hadduu doonana ilmo Ilaahay siini doono, inaa maanta caabudaan oo ilaah ka dhigataan waa arrin laga xun yahay, waa arrin xun, arrin fiican ma aha. Marka ceebay tacaal, bal fiiriya ceebta hadda ku dhacday gaalada. Wax jirin bay ka hadlayaan. Horta Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahayna ha soo hadeeyo. Marka muslimiin waxaan leenahay, dad noocaana ku dhex jiraa baraha bulshada, dad noocana ku dhex jiraa oo maanta dadka fasaahadinayo. Haddii ummadda laga qabanin oo maanta ummadda laga dhex qabanin dadkani waxaan ay wadaan ay fasaahadinayaan, berrito waxay fasaahadin doonaan dhalinyarada hadda soo kacayso. Waa dad oo musiibo ah oo ummadda lagu masiibay oo ummadda lagu soo dhex sii daayey oo af Soomaaligana kula hadlayo oo afkii luuqadina yaqaano, diin baatil ahna. War Ciisoo wiil rag aha aan caabudnana dadka la hortaagay. Calimantii wiil baa tahay, nin baa tahay, nin sidaada camal haddaa maanta ilaah ka dhigatay waan caabudaa dhahday, caqligaaga ma saxsan yahay horta? Adiga caqligaaga ma is dhegaysataa horta? Fikirkaaga horta waxyar ma fikirtaa? Ciise markuu soo laabto gabar buu guursan doonaa, walaashaada inuu guursadaa macquul ah. Maanta qof seedigaaga noqon doono miyaa ilaah ka dhigatay?
Waxaanay maxay ahayd dadkan?
Guys, shaashada qaraaca.
Qisada haddaad fiirisidna, Maryamo gabar la dhalatay ayaa jirtay, ayadana wiil bay dhashay. Ciise marka wuxuu yahay ina adeer, ina abti, ilma abti, ilma abti, ilma eede bay noqonayaan.
Ilma habaryar.
Ilma habreed bay noqonayaan. Yaxya camal, Yaxya ilma habreed bay ahaayeen. Yaxya ee nabigii dhanaa oo rasuulka ahaa, Yaxya bin Zakariya iyo Ciise ibnu Harbeed bay ahaayeen. Marka qof lahaa ilma habreed, lahaa walaalo ee gabar.